Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ooga jawaab rabaa ina Diyaana oo soo qaata madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan oo dhahay qof kaadiis u saacba ma jirto, xabaalkii walaalkii ninkii qalloociyatiisaa qalloocan. Adi taadiaba soo gubtee, Puntland iyo Boosaasaaba dhexdood xabad dhex dhigtay. Adi waxaa tahay fadlan lacag ugu shubo meesha, fadlan lacag ugu shubo loogama baahno. Markaad madaxweynaha aad leedahay kaadaydaan isoo cabe, kaadaydaan isoo cabe uu dhahay aad leedahay, ood adiga aad ku andacoonaysa Axmedoobe kaadiisu isoo cabe, waa runtii. Kuma soo gelin abbaay abbaay iyo tuugma, asagoo meed gacmaha ku watuu soo gale, nin uu ka baryay ma jirto. Xabaalkii walaalkii ninkii qalloociyana tiisaa qalloocan. Adi haddaad darajo leedaho, ina Diyaana, macno weynna aad ku fadhido meeshaad adiga xukunte oy xuduntaada taa. Waxaan la yaabanahay ilaa saacaddan oo la yaab igu noqote ina Diyaana intuu madaxweynaha soo qaata sawirkiisa inuu dhaho ii sheeg kaadaydaan usoo caba ma jirta. Dowladda dhalata maxay tahay? Dowladda hadda adig kuu dhalata maxay tahay? Warniyahow dhegayso, ina Diyaane, aan wax fiican kuu sheego. Aniga haddaan hadda mee kuu qaato caaydaada aad baan u garani, wax darajood leeda male iyo qiimo aad leedaho. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud ah kabaqaad u noqote, anna kabaqaad ma noqonayno, annaga kabaqaad ma noqonayno, kabaha ma qaadno, ma aruurino. Kismaayana waan kuu sheege, ninkan xabaddu ka soo bilaaba gudaha Kenya, ii sheeg, xuduudka Kenya xabaddu ka soo bilaaba Kismaayo ku soo gale. Asaga xabadda aada isu kasaay, wuuna kuu sheegay dignin waad qabtiin cashir. Hadda waxaan ku dhahay bal imaada haddaad wax qaban kartiin oo wax tari kartiin. Ina Diyaanow, dee Boosaasaad soo gubtee, tolkaadaad xabad isu dhiibtee, soo soco waa ku.